Intaas waa intaan Gaarisa taarikhda ka idhi. Jabuuti waanu ka nimid, waxaanu ka soo barnay laba cashar. Hadda eega, Jabuuti laba cashar baynu ka soo baranay. Jabuuti weligeen yaa lehen walaalayaal oo qoladeena reer Somaliland ilaa Ingiriiskii maalintii loo yimid noqon mayso. Marka la abaarsay, marka wax dhacdaan, xaggaa Jabuuti aanu kacaya ilaa Burco ka soo gaar, xaggaa Jabuuti aanu kacaya. War dee sii socon mayno innaga, goorma laynoo soo soconaya horta? Taa ma isweydiinaa? Ila waynu isu war haynaaye. Qofkii xoog loo Jabuuti aanu shaqo tegaya, goormaa xagga loo soo shaqo tegaya? Innagaa ka dal weyn, beerihii innagaa ka badan, ciidda macdan innagaa ka badan, baddii innagaa ka weyn. Maxay u dhacday Jabuuti oo yar oo inta aragtaan Soomaalida af Soomaaliya ku hadasho dhan baa degan oo ku nool oo ka ciirta? Gaalaa joogta, Canfar baa degan, dad kale kale oo kala jaada oo dad Ilaahayaa degan. Way wada noolyihin, hore u marayaan, way wada shaqaysanayaan, isma khilaafayaan. Ninka Carabka ah ama ajnabiga Faransiiska ah ama Soomaali haybtu doona ka ah, Jabuuti meesha dhaa waxaan ka qabanayaa, wuxuu oodanayaa 20 kilomitr, 10 kilomitr. Meed dhisaysaa? Ha, ma beer baad wadaa? Dhis. Ma macdan baad soo saaraysaa? Dhis. Ma daarad ka dhisaysaa? Soco. Ma kalluun baad soo saaraysaa? Soco. Adigana halkan ka yidhaahdo halkan aan qoob ka qaadi lahay, waa qolama, waa reer hebel. May, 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 kan waa iska dhaaf, cid kale haddaynu xaaska haddaynu hoos u yar degno halkana la soconaya. Maya, maya, maya. Markaa dee tani socon mayso. Waxaynu hore ugu marnaana waa taa. Taa waan ka soo bartay oo marka dadku wax yeeshaan ee walaalabaan hore marayaan. Laba, markay nabadda xajiyaan ay cod qura yeeshaan, qofkay la hadlaanba wuu usoo joogsanayaa, waxbuu la qabsanaya, waxbuu ugu daraya. Haddaynaan cod qura lahayn ee haddii iminka nin marti oo ajnabi yimaado ilaa waxbaan la qabanaya, reer reer loola kala shiro oo odayaasha qoorba maray, annagu reebel baanu, anna reebel baanu, dee afkuma wada hadlayno. Markaa maxaa noqonaysaa? Dad maxay noqonaynaa? Dad iga is haysta, dad is haystana cid waxba la qaban mayso. Labada qodob baan kasoo bartay. Dadkii o dhan oo isugu yimid oo ismaqlaaya oo ninkii ay xilka udhibteen maqlaaya, hadduu yahay guddoomiye, hadduu yahay meyer, hadduu yahay askari, maqlaaya, iyo iyagoo af qura kuwa hadlaya markay ajnabiga la hadlaya. Sidaasaa keentay 150 sano, 60 sano inaynu xaggaas kusii soconno, ilaa awowga, ilaa awowgay, ilaa aabbahay, ilaa aabbaha, ilaa aniga. Jabuuti baan gaaraya. Waxoogay jiilaal baxa, waa la adkaaday, jiila Jabuuti baan gaaraya. Waa inaynu ka fikra innaga goorma laynoo soo xagabaxaya, goorma laynoo imanaya. Waxaan kusoo koobaya halkaa waxaan kusoo aragnay horumarkaa. Annaguna waxaanu la tagnay, dee waanu gaadhno, waxaanu dalka waa idin baahan yahay. Baryo weyn baan la tagnay, war Somaliland waa idin baahantay, wax ku tara. Waxooga wixii ay ballan qaadeen way nagu tari doonaan haddii ala yidhaahdo. Way soo ballan qaadeen kollay dekedaa Saylac inay wax ka qabtaan iyo Toqoshi milixdaa, labadaa inay xoog saaraanna waa soo ballan qaadeen, iyo wixii kale lagu daro. Waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo. Waxay noo ballana nabad iyo midnimo iyo inaynu gacmaha is qabsano. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.